الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Horta masaa'ilka badankeed aan doon horta inaan ishaaro, waxaa ishaaray jazahu Allahu khayran Sheekh Cabdal. Ana marka waxaa wax yar xusuusin rabaa maalintii Xamar aan imid oo aan jaamica islaamiya aan ka imid ayaa muxaadaro jeediyey ku saabsan xisbiyada. Warniinadan hoosaana ka jeediyey. Rag xisbiga Itixaadka ka mid aha ayaa ka baxay. Muxaadaro labaad baan jeediyey, rag baa ka baxay. Nin la yidhaha Ismaaciil Garweyne oo reer Waqooyi Isaaq ahaa ayaa ninkan sheekha Shaxaas baa u tegey. Ninkaas baan la iska qaban musiibaa soo socotay, ninka ha wadeen aan la doodna u yeerna buui. Sheekh Xasana markaa jaban oo magaalada Madiina, degmada Madiina degan ayaan u tegey. Sheekh Xasan waa isla qadaynay, doodii baan furnay, masaa'ilka diiniga baan ka hadalnay. Masaa'ilkii markaan dhameeyey oo aan gabagabeeyey ayaan sheikha su'aal ka rabay. Sheekh, saas baan waxu wadnay, bal jawaabta ka bixi. Wuxuu Cumar waagan ayaan qabyala isku haysan dagaalkii Araare waxaad ku xanaaqdeen. Jawaab baan siiyey, waxaan idhi horta marka adiladan aan anigu meesha ka akhriyo aad ka jawaabto ayaa waxaa ku eg inaad tiraahdo qabyaaliyasata, laakiin adilada miiska saaran war kale markaa ansaxayaba. Haddaan kuu sii wadana masaa'ilkan iyaga waa masaa'il Carab iyo Cajam baa laysaga haystaa, Sacuudiyaa laysaga haystaa, Imaaraat baa laysaga haystaa, America layska haystaa, Kanada laysku haystaa, London baa laysku haystaa. Adduunka waxaa isku haystaa malaha waa Hawiye Daarood ma waxaa isku haystaaba malaha Hawiye Daarood. Midda kale, hadday arrintu saas tahay, war Albaani mahawiyaha, Ibnu Baaz mahawiya, Ibnu Cuthaymiin mahawiya, oo dadka ay madahay kutubtan ka alif mahawiya. Markaasaa waxaan nidhi ataxadaaka taxaddi iskhilaaf marka dambe waa maxay? Sheekh Xasana waxaaga wado, anna waxaygaan wadanaya. Ninka qabyaalada watana saaxadaa kashifi doonta, qabiil isma qarina, ninka xaq watana hoosoo bixi doona. Taxadigaa mid lamidan oo midkan hadda kahor kugula sameynaan bari dagaalkii bari maalintay noo imaanaya magaalada Madiina noogu imaanayaan ayuu Xasan Daahir wuxuu yidhi waanu dagaalkii Araare ka dhacay oo isaga naftirkiisu yidhi jihaad markii dambe ayagaan garab safta oo maxaa Shabaab ku baabi'isaan yidhi. Waxaan ka baqay buu yidhi in la yidhaahdo anoo Hawiyaa iyo Caydiida Hawiyaa ayaa dowladdii islaamiga ahayd oo wahmiga ahaa, inaga wahmi naqaanaa kula Hawiya Islam u tamakaas, dowladdii islaamiga ahayd baabi'iyey in la yidhahdaan ka baqay. Intii lay dhihi lahaa anaa Hawiyaa ayaa idhi marka indhiga ku arkaan. Waana sheegay yidhi 3 maalmood ka badan inayna dagaalami karin. Horta Xasan Daahir haweennimo ka carar horta waa tan shaabku had u baaba'shay yaa hawe lagu dhihi innagu, laakiin diinta waan sheegayna wax allaala waxay doona ha yidhahdaan, wax diinta dhaha taas waa yaala tastaxyi fasnaca maashituna maraysa. Horta dagaalkii isaga iyo jihaadka uu xiri oo yiri shabaabka uu ku baaba'shay isagoo u jeediya ayuu wuxuu xukumiyey Xasan Daahir Aweys inay khalad faaxishato. Weli xustaa dadkii dagaal ka qayb galay, xakamnaa calayhim bilkhada bay dheheen, khada baan ku xukumnay. Oo maxaan ugu xukminay? Liumuuri taaliya: qaraarkii jamaacadday khilaafeen, ra'iisku markuu amray khilaafeen, dad waxay la safteen buu yidhi isheeg insaaqu waraa'i shacwaadifa shabaab kuwa hore waqafuu ilaa jaani mujrimiin sidii Morgan oo kale garab istaageen. Binaan calaa dalika ayaan ku xukunay khada, ilaa annana lam natahimhum bilqabaliya, qabiilkuma timin. Waa sax, annagu shabaabka khayrka wanaag iyo khayr leeyahay baan rajeynayna, laakiin ragga waaweyn baa un baadiyeynay luminayna musiibadaana ku riday. Laakiin shabaabku khayr iyo wanaag baan u rajeynayna. Dagaalkii Araar ka galay meel kastana waxaan anagu Ilaahay uga diin badan ma u niyeysanahay inay diin ka ahayd, laakiin waa un khalada gelin ayaga, laakiin khayr wanaag u rajeynayna. Sheekh Xasan markaas hadal yidhi, waxaan yidhi Sheekh Xasanow, dagaal baa bari laga abaabulaya oo raggii kii hore abaabula kana abaabulaya. Weli waxay kugu darayaa dagaalkaas waxaa noo fatwooday dhaheen Naasir Alcumar, Safar Alxawaali iyo Salmaan Cawda noo fatwo yidhahda. Welibana Sheekh Xasan ma xusuusto odayaashii waaweyne dalkan ugu yidhi ragga odayaashaha noo fatwooday jihaad inuu yahay. Weliba waxay Naasir Cumar wuxuu noogu daray dhaheen nasiib baad yeelateen, fursad baad haysataan maanta, meel jihaad laga iclaamin karaba Soomaaliya ka jirta maanta, alxamdulilah. Waxaan idhi sheekh, anna marka sheekha maqalnay, waxaan idhi sheekh, dagaal baa la abaabulaya oo bari inuu ka dhac laga yaaba, ka warran? Markaasuu war ma qaybkaad ka warqabtaan, waa idinka fitan iyo dagaal wadaan buu. Markaas waxaa ka wada aamusayna, ku aamusayna. Ilaahay wuxuu qadaray dagaalkii jihaadka ahaa almascuum almusayaf ee ka dhacay meesha bari aabbihii hogaamin Xasan Daahir naftiisu noqon naftirkiisa ninka dagaal hogaaminay soo soco taxadiga aan bari. Markaas waxaan nidhi ataxadaaka taxadi nagu noqon bilikhlaas iyo ataxadaaka bilkhlaas ka dhacday waa meeshaas waagaas. Ilahay wuxuu qadaray inuu isaga ku dhacay taxadigii oo dagaalkii bari dhacyeyna isaguna uu hogaamiye ka noqday. Taxadi kii kale kula samaynaya.
Ilaahay wuxuu qadaray mar dambe in la yidhi shabaabkii Wardhiigley ka baxay aanu la kulan. Sheekh Xasan ragay ka mid yihiin oo hogaamiyaal hoo inta meesha yimaadeen ba ay yidhahdeen haye shabaabki baan qancinayna. Weliba qorshe uguma jira marka annagu meesha imaado. Meeshaan imid waxay noqotay munaadaro saan oo kalaa. Cabdullaahi Sheekh Nuur ma la yaqaana ayaa wuxuu noqday ninka arrinta idaareynayo xakamkan u ah labadeeda oo weliba xisbiga itixaadka la yaqaana ah. Mar allaala markii baxsiga mid kasta uu hadaliyey Cabdullaahi Sheekh Nuur wuxuu yidhi niman yahow ragna waa rag baxsi soo diyaarsaday oo masaa'ilkooda cad yihiin oo annaga wey, ragna waa rag baxsigooda uu liita buuri. Waxaan ka codsanayaa Sheekh Xasan Daahir Aweysi waa jooga Sheekh Xasan in baxsiga aad soo dhammaystirataan, kanu baxsi mahan buur, baxsi soo qorta buur, jimcaha soo socdana laysu keena waa ballan baani. Jimcihii soo socotaana meeshii tagan Xasan Daahir Aweys waa la waayay raggiisu. Maalin maalmaha kami anoo Sheekh Maxamed Nuur Qawi ziyaar ugu ah iyo iyagoo waraaq hadalka qoraasna hadlayo ayaan u tagay. War Sheekh Xasan maxaa dhacay? Maye rag baan soo dirnayo bal jimcaha kalean ka dhiga doonaa. Raggi imaan miya naga imaan ilaa yowmina hor Sheekh Xasan waa la sugaa ilaa yowmina hada horta waa sugayna Sheekh Xasan keliya ahaa. Waxaan marka kusoo warkayga ku khatimayaa mas'ale haddaan qabaa'il qabiil wadnana saaxadaana ka shifi doonto, wixii been iyo raganimaana saaxadaa ka shifi doonto. Waxaana inkuu asalku yahay aniga hadalka aan kaala rabay xisbiyiin xukumiyiin horta Ibnu Baaz iyo ragga waa noo xukumiyiin, waa noo xukumiyiin isaga weliba qiraya mas'aladu mas'ale khilaafiya hore inay tahay. Aniga hadda Albani ku waafaqsana cajalisan hadda fidi jirana weliba xarbu lkhaliij in gaalada kale misma banaana asaan ugu waafaqsanahan inta gaala meesha timaadaba, laakiin mas'ale khilaafiya inay tahay ogyahay. Hadday keenaan nimankan xisbiyiinta ah mas'ala waaxida ee Sheekh Ibnu Baaz ama Ibnu Cuthaymiin ama ragga lamidka ahi ee a'imatul xadiid ihi ee fi Sacuudiya ku nool mas'ala waaxida oo diinta khilaafsan ay ku waafaqeen xukuumadda oo xukuumadda dhabar ka taabatay hadday keenaan wallaahi bilaana macodaan leenaha waa xukumiyiin. Haddii kale soo maha waa go'aan la gaaray dadkii fitanta ka qayb qaatana in la yidhaahdo waa culumo, ragga aimada asalka ahna lagu sheego culumo ah. Tan kale waxaan kugu darayaa arrintan khaliijka uu ka hadalay Sheekh Albani cajilaadkeeda dhegeysi doona akthar min 50 sana ayaan ka hadlayay xisbiya waxay tahay xarbulkhaliijadu ahaa akthar min 50 sana ayaan ka hadlayay buuri xisbiya waxay tahay. Ilaahay mahadiisu maanta haddii dadka fahmeen maayada kale cilmi naga maqan baan la faa'iidsanayaana oo xataa haddii maanta imaan lahayd xaq waa alxamdulilah. Hadda waa artay mas'alada aqimaadii makorof ma lagu aqimaya ayaa hadda nagu hor leh ayadoo kutubtaa u dhooban kitaab kastay soo rogtay ama xadiid ha ahaado ama fiq ha ahaadee masalada ku taalla. Hadda annaga waxay noo tahay mashaakil asaga weliba rag waaweyn ooma sheega annagu maana maqli jiro ama labada xaram baa kor laga aqimaaday diriishaya ayadoo kutub nagu dhex taallo. Waa fi laxda min owlaa Albani aimada waaweyn maantana ay fatwoonayaan. Marka waa maxay kitaabkan la yidhaha xukmu lintimaa xarbulkhaliij inuu ka hor inuu iska dambeeya isna sheekhaan weydii doonaaba kitaabkaana ka midow kitaabkan hadduu xarbulkhaliij ka horreeyey iyo hadduu ka dambeeyena insha Allahu tacala nooga jawaabi doono. Wax allaala waxa kutubta laga alifay xisbiyana dhammaantood xarbulkhaliij ka horreysaba waaba ka horreysaba, laakiin markii meel la cuskada la waayey ayaa horta hadalkan la yidhi. Wallaahi been idiin sheegi maayo maanta markaan meeshaan imid Xasan Daahir Aweys waa imaaha la yidhi anigo niyadeeda Xasan Daahir waan qariibsoo imaanaya soo intaasoo jeer Xasan Daahir la waayey meeluu galay inuu hadalkan sheekada ka bilaabayana waa niyeysa qaabka noocaas iyo wax lamid ihi oo saas waa niyeysa. Masaa'il diiniya hadday noqon weyso waxaan raggan ku haysanno idinkaa markhaati noqon doona. Haddii kutubtan qaabka u daliisha ay sax noqotana idinkaa imaan doona. Maxamuud Ciise shalay waxaan waa ku khatimaya wuxuu yidhi anu manhaj salafan ku taaganahay. Sheekh Maxamuud Ciise waxaan ku weydiinayaa baan xisbigan aad isku qoofalatay oo adigu aad madaxda u tahay ood beecadaad ka qaado ood cahdiga ka qaado weliba waxay qiraafay Axmed Bile beeco iyo cahdi agtada isku mid wey dheheen nama kala socon annaga waa mahadsantii maalin weliba heer sare wey oo aad beecada ka qaadato ama cahdiga aad ka qaadato ee magacaabana la yaqaano itixaad la yidhahdo ama ictisaam la yidhaahdo ee afraadda hebel iyo hebel ka kooban tahay ee dadkii muslimiinta uga socday ilaah baan kugu dhaarshay haddaad salafi tahay imaam oo min a'immati almuslimiin oo kaaga horreey sheeg baan. Markaasuu waxaa jiri jiray muxadisiin niman la yidhaahdo magacaas waa jiray muxadisiin salafiyiin oo kale hayaan baa nin allaala ninkii ahlu sunna ahlu xadiis la dhihi jiray ama ha joogo carab ama cajab ha joogo dad sidaadoo kale ra'iis leh oo isku qoofalan oo beeco laga qaado may ahaan jireen. Markaasuu maya aayaad kalaan ka qaadanayaa buuri oo waa maxay? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar. Markaasaan su'aal weydiiyey haddaad salafi tahay aayaddan qaabkaad u fahamtay imaam oo min a'immati almuslimiin oo u fahma keen baa wallahi dhimirimiriig baa ka soo hartay walba insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay alkitaab wasunna calaa fahmi salaf oo mana ninkii yidhaah kelmad baan ku dhawaaqaya Waa inuu heliya nin imaama ee kelimada ugu horreya manhaj salaf, waa inay noqotaa shay lagu camal fala manhaj salaf wey. Haddii waxaad arki doontaan kutubta meesha loo hayo inaan iskhilaafsanayn ee meel cidlaha tooga ku haya. Marka ninka suufiyada ee tawasul markii lagu qabsado luqada gala, luqada gala kan loo xoolo xun tusaa tawasul iyagoo u jeeda waddada toobiyaha weyn. Haddaanay luqluq noqonna maanta mar dambe hela hadlina, haddana hadli doona insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu calaa rasuulillah, bacd. Horta anigu waxaan jeclaa saaka marka lasoo fariisto mawaadiicda la galaan jeclaa, laakiin qaab kale hadda u socota mawaadiicda lama gelin oo rabo in laga hadlo. Waxaan u fahmay anugu hadalka sheikh ahaa culamaa alxukuuma walxisbiya in ayagu isku bixiyeen dhexdooda, taas buu hadalka yiri sheikhu. Ma aqaan ayakii wadaadadii isradinaya isku bixiye, qaarna waxay yidhahen xisbiyiin baa tihiin, ayakuna xukuumiyiin baa tihiin Sacuudi dhexdiisa. Ana culamaa alxukuuma Ibnu Baazna uma naqaan, Cuthaymiinna uma naqaan, mana culamaa oo culamadeeniyo wey. Ee waa hadal uun dhexdooda ayagu isku tuurtuuraya raggii Sacuudiga jooga. Hal qodob kale ka hadlaa marka aljamacaat alislaamiya, Ibnu Baaz waa ka hadlay, waxaa ka hadlay Cuthaymiin, waxaa ka hadlay Albani, Albanina waa ka hadlay muddo dheer. Marka farqigan inaan sheegaan rabaa oo u dhexeeya hadalka Albani uu ka yiri oo in badan uu ka hadli jiray iyo guruubkan xarbi khaliij ka bacdi soo baxay ee ah madarasada ah, ururka abaabulan ah, leh kutubtiisa, leh mufakiriintiisa, leh mu'alifiintiisa, labaa in la kala saaro. Sheikh min shuyuukh salafiya oo kuwa weyn ka mid oo Albani sidaana waa ka hadlay, laa qubaari caleyh. Laakiin mas'aladan ah guruubkan laba nin hogaaminaya, Rabiic Almadkhali iyo wadaadka Yaman jooga, maxaa la yidhahdaa, Muqbil, labadaa nin ay arkaanta u yihiin guruubkaas ma saxwa mubaaraka mise waa saxwa mash'uuma? Ma koox barakaysanba oo khayr leh mise waa koox shu'um uu ku jiro? Maxaase salka ku haya? Ibnu Baaz kama hadlin anigu, Cuthaymiin kama hadlahayo, Albani ka hadli maayo. Guruubka kutubta soo saara in badan kutubta ay ku wajahan tahay xarakaat alislaamiya faqad, fulaan wa fulaan wa fulaan wa fulaan, oo si aada u soo baxa, si aada loo nashriyo, maxaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya? Dowla Sacuudiya maxay raggii ayaga ka soo horjeeda u xirxirtay oo xabsiga u wada dirtay, kuwaana gacan u siisay dowla Sacuudiya inay kuwaana xirxirto culummadii kale, kuwaana ay gacan siiso, mu'alafaadkooda ay faafiso? Maxay ku dhacday? Soo lama oran karo siyaasa dawliya ayaa ka dambaysa? Dowladka ama oran maayo Sacuudiya, America, dowla Sacuudiya ayaa riixaysa barnaamijkan. Sababtu waa maxay? Waxaa lagu sheekeeyey dowla Sacuudiya nimankaani dowladday ka soo horjeeda, dowladdii burburinaya baa dowla Sacuudiya lagu sheekeeyey. Nimankaana waxay yidhahdeen nimankaanan baabiinaynaa. Bilmunaasaba nabi Sacuudiya jooga aad u joogna waa yaqaan dowla Sacuudiya laba gurub baa isku haystay, niman calmaaniyiin oo Maraykanka wax ku soo bartay Yurub iyo nimanka wadaadada oo ragga la xiray u badnaa ayaa loolan dowladda ugu jiray. Nimankan markaa cagtaa la saaray, cilmaaniyada qayb bay ka qaadatay oo dowladda ku jirtay. Wadaadadii kale ayagoo kafla calaa kafla saan is leeyahay waxay garab istaageen cilmaaniyadii si nimankan loo darbiyo. Nimankii cilmaaniyada Sacuudiga joogay oo rabay saxwada inay ka takhalusaan ayay si kafla ah, saan is leeyahay aniga kaskama aha, ayay garab siiyeen. Waxaa dhacay marka in la xiray culummadii shabaabka Sacuudiga. Inuu Sacuudi tahay waa yaqaana waagaas raggaas intaan la xirin ka hor iyo hadda halkee joogaa. Tan kale aan ku daray waxa weeye guruubkan abaabulana cusub ee Rabiic iyo Muqbil ay odayaasha u yihiin, dagaalka ay ku hayaan saxwa islaamiya, ama annaga haddaan nahay matal Jamaaca Alitixaad Islaami Soomaaliya, raggan saaxiibadana dhibaatada ay ku hayso iyo say ula dagaalamahayaan reer galbeedka, suufiyada, shabaabada qabaa'ilka ulama dagaalamaan. Ma garanaysaa waa maxay marka? Maxaa jira meesha? Maxaa yaalla asbaabta tarkiiska aan caadiga ahayn loo saaray saxwa islaamiya in la burburiyo oo laga jeestay Almustashriqiin algarbiyiin wa mu'aamaraatihim alcilmaaniya wa fitaniha wa fasaadiha gudaheena Soomaaliya, aljabhaat alqabaaliya wa masaa'ibiha wa mashaakil laga jeestay, laakiin culayska la saaray saxwa alislaamiya maxay tahay macnaheedu? Waxbaa ku jira meesha. Tan kale waxa weeyaan guruubkan cusub, mana xisbi cusub baan idhahdaa, xisbiga waa cusub ee labaana arkaanta u yihiin Rabiic iyo Muqbil, wuxuu sharciyo siinaya ee gacan siinaya. Dagaal baa jira, dagaalkaas wuxuu ka dhexeeyaa saxwa islaamiya iyo qarbiga. Qarbiga waxaa ka adnaab u ah cilmaaniyiinta ayaa u ah adnaab u ah. Gruubkan waxay garab siinayaan qaabka anuu Albani, Ibnu Baaz, Cuthaymiin ka hadli maayo, madarasada cusub baan ka hadlaya, ma garanaysaa? Labaana arkaanta u yihiin waxay garab siinayaan, sharciyo siinayaan in lala dagaalamo islaamiyiinta, inay sharci diintu qabtaba, islaamiyiinta in la baabi'iyo, in la xirxiro, in laga takhaluso, inay sharci tahay. Limaada? Masar masal wadaadaha jooga, dowlad baa ka dhisan ku xidhan reer galbeedka. Markii loo iftoodo la yidhaahdo nimankaani dembi, jamaaca alikhwaan muslimiin ama jamaaco kale la yidhaahdo jamaacada waa dembi, waa munkar. Munkar maxaa waajiba? Maxaa munkar waajiba? In la zuuliyo. Cala dawlati waajibna cala dawlati an taquuma biizaalatiha min xabsin wa tashriidin wa qatlin wa tacdiib. Sharciyay siinayaan marka, waxay sharciyo siinayaan oo ay garab ka taabanayaan dowladihii islaamka la dagaalamayay ayay garab u noqdeen. Waxay kaloo garab u noqdeen reer galbeedkii. Laba jaanib baa ahayd, saxwa alislaamiya iyo algarbi. Dagaal baa naga dhexeeyey, waxayna geliyeen dagaal daakhiliya waan faa'iido lahayn oo naga mashquuliye. Waxaan qaban lahayn haddaan suufiya wax ka qaban lahayn, haddaan wax ka qaban lahayn reer galbeedkii. Hadda mashalaa lii sheegaya Cabdicasiiska intaa noo jira guryo lagu tuka ku yaalla kiristaan ku tuka oo ay isku kulmaan, waqtiga looma hayaba. Ayakana waaba ka mashquuleen, annaga nagu mashquuleen, annaguna warmarkii maxay yidhaahdeen, maxaan ka jawaabnaa baan ku mashquulnay. Xarbi daakhiliya na geliyey, xarbi daakhiliya aan loo baahnayn ayayna geliyey. Taa horta taasaan ka leeyahay. Laakiin anigu saaka waxaan u imid, haddana aan diyaar u ahay, iyo wixii ka dambeeya bil 2 bilood, wixii mas'alo diini in laga hadlo. Taharub baa la samaynhayaa iyo waa la cararhayaa iyo maxaan ku idhaahdaa, luqluq baa la gelhayaa. Afni weyn maaha, waaba soo fadhiyaan. Luq maxaan gelaynaa? Waa fadhinaa, kutubta waa wadanaa, kuwa maxaan luq u gelaynaa? Haati burhaanaka wa ana haati burhaani, na waa la imaanaya, diyaaraan una wixii masaa'ila oo diini in laga hadlo. Amaa mulaabasaadka kale, masalahan ay huwan tahay oo ku dhex jirto, ninkii dee mas'ale ahaan u qaatay u qancay waa asaga, laakiin mulaabasaadka ay leedahay iyo waxyaalaha ay ku dhex jira taas waxa weeye. Ha, aniga waa ka baxay wixii masaa'ila oo diiniya diyaar saaka waa imid. Aniga Sheekh Xasan isguri kamaan soo toosin, laba nin baa nahay, laakiin waxaan kala saakaba in la galo masaa'isha si cilmiga loo galo, la xurto meesha ku joogto, la sii wato muddadii haddii rabta qaadato. Diyaar baan unahay, cid cararaysa ma jirto. Luuq fagaaraan fadhinaa, luuqluuqu geli mayno, taharub samayn mayno. Xaqu ha caddaado. Nin faaniya, nin faaniyana waa ri isnugtay, nin isfaaniyana waa ri isnugtay. Faanfaanka isfaaninta laga daayo, farda jooga layskuma faano. Fagaaraan fadhinaaba, nin kastana ha keeno, ha kala bixiyo kitaabkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhihi lahay aniga in maaragtay mawduucii asaga ahay weli maynaan gudagelin, inaan gudagalno mawduuc. Marka sidaas bay aniga ugula habboon tahay. Ma dhahanaysaa Sheekh Xasan? Waayo, Sheekh Xasan xaq u leh ha dhahdo insha Allah. Ma Sheekh Xasan saas kale insha Allah, Sheekh Xasan.
Ku saabsan ku waafaqsan tahay mise waa gedisan mawduuci hadda u dambeeyey oo
Warkan qaatay iska daa, ii soo celi.
Naam.
Bismillaah, alxamdulilah, sal Allah ala sina Maxamed. Horta waxyaalaha oo ayadu yaraha tuka tukada ah anu ma raacraacahay, dana kama lihi. Sheekh Muqbilna waa nin culimo ah, waana gefi karaa sida culummada. Sheekh Rabiicna waa sidoo kale, waa nin culimo ah, waa qaabilay, waana wada hadalay. Marka markiina hadda waxay noola ekayd markaan 2 saacadood 3 saacadood aan wada niqaashaynay inaan iswaafaqnay noola ekayd, laakiin asagaa gadaal wuxuu ka yiri baa wallo uu ka yiri baa la ii sheegay, laakiin hadda sanad saxiixa iguma imaanin.
Marka laakiin markii waa iswaafaqnay oo weliba wuxuu qiray inaan salafiyiin nahay. Adigu calaa kulli xaal wararkaas hadda anigu ma gelahayo, niyaadkan anugu kama hadlayo, laakiin waqaa'icdii halkan aan joogan hortaan idiin sheegahayaan. Marka masaa'ilka fiiri hadda inaysan maaragtay, waxaan idin tusahayaa usuul inaynan ahayn masaa'il. Masalan hadda talabulimaara inay xaaraan tahay wax yidhi anigu ma xusuusto, laakiin waxa weeyaan nahyiya ku soo arooray tansiih loo badan yahay culumada, waa markay talabulimaara tahay. Annakuna laakiin waa qabnaa talabulimaara inay sidaa tahay, laakiin farqigaa jira. Waxa aan annaka hadda doonayna maaha talabulimaara, laakiin waxa weeyaan islaamkii dowladdiisii inaan soo celino, iyo waxaa kala laba ah inaan idhaahdo anigoo Xasan Daahira waa inaan madax noqdo. Farqigaasna culummadu waa kala taqaan, waa farqi kala duwan oo midina ay tahay iclaau kelimatillaah, midina ay tahay iclaau kelimati. Marka farqigaasaa ku jira. Marka iclaau kelimatillaahi baan annagu u soconay, dowlad islaam in la helo, laakiin uma soconno Xasan Daahir inuu madax noqdo iyo in kale. Taasna iyadoon xaaraanna sharciga ka ahayn oo dad islaam ahoo badan oo weliba ajille ah salafihii ay maaragtay ay baarkii maxay ahayd ay dhacday. Taas horta marka saasaan u tusaya inaysan asal bidci ah haddii xataa haddii la isku khilaafo inuusan ahayn. Baycada waa cahdi, waa sax, waa isku mid. Meeshii xoogaa oo Cumar aniga iiga soo leexiyey, inkastoona ku waafaqsanayn warka siduu u yiri, laakiin waxay ahayd waxyaalaha aniguna hadda aan garanaha labadoodu inay isku mid yihiin, waana ku doodaa ilaa hadda waa isku mid, wax maxduur sharciyana maaha. Waan sheegay ayaantiina oo raggan ninka la yidhahdo dakaatirada saddex doctoorna waa kala niqaashay. Markii hore bidcay ku itlaaqeen, saan usoo tasalsulinayna meel baan isla nimin, meeshiina daliilkeedii waa u helnay, laakiin hadda kama doodayo, baxsigaanay ku taalla, dhib ma laha. Ayaduna hadda haddii xataa la isku khilaafo cibaado maaha, laakiin waa shay ficil ah oo afcaash dadku sameeyo, carabtiina samayn jirtay jaahiliga ahayd, muslimiintiina sameeyeen. Wax hadda maxduur sharci ah hadday xataa la isku khilaafana asal maaha, asal dadkii lagu tabdiiciyo maaha. Alwalaa walbaraa'daas hadeed ma garanayo walaa iyo baraha dadka qofba sidii u fasira. Haddaan cunno kuu diido ninkaana siiyo, iyo haddaan maaragtay ninkaan inta wax isku waafaqno aan maaragtay aan isla shaqayno oo aan dadkii uga tamayuzno, ma walaa iyo baraada. Nin aan kula dooday waxaan ku iri, war saxaabadii xataa waa dirireen, dirirta ay dirireen oo isdileen xataa ma waxay noqonaysaa alwalaa walbaraa oo ninkii waa ka beri noqda miya? Wax yirina male, waa kala beri noqday, nin yiri malaha, laakiin waa dirireen. Dirirtaasuna marka waxa weeyaan waxaana la amray inaan ka aamusno oo maaragtay manhaju ahlu sunna ku jira inaanan maaragtay aanan qolana takhti'aynin. Marka waxa weeyaan ma aha alwalaa walbaraahadaas sida ay u sheegeen walaalahaya meesha ay kaga jirto oo ah in ninkan iyo anigu aan inta wax isku waafaqno waxaas aan isla wadno oo wixii ka soo baxa hawshaas aan anaku lahaano, walaa iyo wabaraa kuma aqaano. Hadday xaata timaadana asalka noocaasa ma jiro. Haddana waxa weeyaan annaga masalan manhajka iyaga alwalaa walbaraa waa ku jiraa in ay maaragtay yani muslimiinta isku leeyihiin muwaxidiintaahi, saasay ugu taallaa oo waxyaalaha usuushaas oo dhan waa ku wada taallaa, noocaasay ugu taallaa. Mathalan meeshaas keliyaan ka soo qaadanayaa, fiiri hadda. Haa, naxnu waxaan idhi wanuxibu ahla atawxiidi wanuwaaliihim wanabgadu ahla ashirki waalcinaadi wanucaadiihim wanaraa annahu yaxrumu cala almuslimi qadciyan muwaalaatu alkufaari wa xubuhum wa taacatuhum wa nusratuhum wa icaanatuhum cala almuslimiin waitikaaduhum aw asdiqaa'a wa asxaaban min duuni almu'miniin, wa ana alwalaa'a lilkufaari minhu maa huwa minhu weeyaan minhu maaha minhu maa huwa kufrun suraaxun wa minhu maa huwa macsiya. Saasay manhaj ahaan noogu taala. Laga yaaba inaad carabiga aad si fiican u taqaani. Marka taasna walaalayaal saasaan ka aaminsan. Tan kale tajwiizu furqa bayna almuslimiin, Hadda horta taas waaba midaan isku ganganayn. Annaguna waxaan leenahay adinkaa muslimiinta kala geynay, ayaguna waxay leeyihin idinkaa kala geynay. Bal hadda meeshaa u fiirsada, saddex ninka la yidhaahdo Imaam Axmed Imaam iyo Cuthmaan iyo Muuse Daahir, saddexdoodaan aan maarata ballan markay ahayd, waxaan idhi war walaalayaal, nimankan Sacuudiyiinta dowladay haystaan ay hoos galaan, khilaafkooda lama arkaayo. Annaku xoogaa yaroo waxaan nahay salafiyiina oo bad suufiye iyo cilmaaniyiin ku dhex jirto, khilaafka iyaguna annakuna baabi'inayo, cidna difaaceena male. War walaalayaalo, maaragtay mahalka muxuu ahaa aan maaragtay aan heshiino oo adinkuna dhibka naga daayey, annaguna aan idinka dayin, hawshaana aan isla wadno. Waxay igu jawaabeen hadda wax annaga aan maaragtay itixaad ugu soo noqonana garan mayno, xaquna meesha aan ku aragno waa caddaynay, xaqa caddeeye ma idiin diidayni, laakiin tashwiihintan iyo maarata haddaad diideen inaad noo soo noqotaan, tashwiihintan iyo walaalayaal iyo tafriiqaan naga daaya. Marka annaga waxaan u haysanaa hal qolo oo salafiyiina oo markii maaragtay ahlubidac iyo bahalkii muxuu ahaa almaaniyiin iyo balaaye iyo laga reebo iyo wixii kufaara laga reebo, keligood xibin yaroo meeshaas jirtay oo bar yara, bartii yar inaad kala tafriiqiseen annaguna idiin haysan. Bal waxaad bal fiiri, adinkuna waxaad leedihiin muslimiintiiya kala tafriiqiseen. Muslimiinta marka aan kala tafriiqinay oo aad leedihiin waa kala tafriiqideen, bal fiiriya mawduuc ahaan xaggay qabsanaysa? Ma waxay qabsanaysaa cilmaaniyiintii iyo bahalkii maxay iyo suufiyadii iyo maaragtay kuwii kaleeto iyo intii salafiyiinta ahayd, intii niyaa gaar isugu leexatay. Marka intaas haddaa intaas noo haysataan waa baab kale aan iskula noqono, haddii kalena annaga laftayadana kala tafriiqiya inaan u haysano. Isla markaasna annagu hadda tafriiqa geli kara, tafriiq waa tafriiq oo nisbi ah, waa tafriiq nisbi ah sax, laakiin midda geli karta ama in laynala ka beri noqdo oo dad badanu saraaxeeyeen, dad badanu saraaxeeyeen in nala ka beri noqdo mid geli karta nalama aha annaga. Laakiin macsiyo oo aan annaka isu haysano dhibna keeni karta way, annagina waa idin haysana, idinkuna waa noo haysata, aan taxriirina. Marka midaan tee alqitaal fi lfitna, bal fiiri hadda horta waxaad ogaataan waxa weeyaan haddaan cilmiga la baarin waa cajaa'ib. Alqitaalu fi lfitna axaadiis waa ku soo aroor, laakiin muslimiintu kelimo mujmaca maaha alqitaalu fi lfitna inuu muxaram. Bal waxa weeyaan markii axaadiistaas ay sharaxahayaan, bal hadda masaladaa fiiriy, waxay yidhi waa ijmaac oo ijmaac ka dhigay marka wax yidhi horta inay mas'aladaas muxaram tahay horta ma jiraan, ma jiraan. Bal waxaa loo badan yahay waxa weeyaan saxaabadii qaar baa ka joogsaday sax, Abubakr iyo ninka la Abu Hurayra iyo ninka la yidhahdo waa ka joogsaday, qaarna waa galay. Laakiin marka xataa culummadu waxay ku taxriiriyaan war markii waxa weeyaan marka laga joogsanaya waa markii ninkii xaqa lahaa aadan aqoon. Ibnu Xajar iyo kulli culimmaduna saasay ku oran lahay markii aadan aqoon. Madaahibtuna waxa weeyaan intooda badan haddii xaqii cad yahay waa in la dagaalamo, saasaana loo badan yahay, jamhuurku saasay qabaan, nasaha Ibnu Xajar iyo rag badan oo culumaa. Marka ayaga laftooda markii aan ka niqaashanay qitaal fi fitna, markaan nidhi taxriiriya oon isla taxriirinay, adigu walow hadda uu ka sheeganayo lahaa maarata waxay dhaheen Xunaynay loo gadoomeen, asagu si kasta warka ha u yidhaahde, laakiin annaga habeenkii waxay nala ahayd inaan kaga jidlahay, weliba inaan isku waafaqnayn mooday habeenkii dheeraa Cumar Faaruq ugu aan meeshiisa joogo. Marka ha yeeshe si kastaba ha ka dhigeen, hadda waa un muranaa weli taagan. Laakiin waxa weeyaan bahalkii mas'alo bahalkii muxuu ahaa ijmaaca maya, waxaan u jeedaa qitaal fi lfitna oo bahalkii maxay waa marka ay tahayba fi lfitna, oo markaas annagu markii aan tacriifkii aan keennay uu ahaa inay tahay muslimiinta oo ku dagaalamaya shay aan diinti diin ahayn ee mulki iyo casabiyo ku dagaalamaya wixii lamid, saasa tacriifkeedii noqona markaan isla baarno. Marka taasna waa taas, marka waa markaas weeye markaan muslimiintu iskuba waafaqsanayn xataa. Hahay, waaba dhameeyey ma rabaa. Midda kale waxa weeyaan markii laakiin aysan taas ahayne diin ay jirto meesha diin lagu dagaalamayo, taas fitno uma naqaan baan nir. Haddeerna waa sidii Marka mas'aladaas taxriirinay u baahan tahay iyada lafteed, marka masale asliya maaha, masale asliya oo khilaafkeedu uu keenayo istabdiicin ma aha. Ikhtiyaalaadkaa soo hartay, ikhtiyaalaadka walow hadda warar uu sheeg sheegay aanan garanaynin, ma kolley uguma soo dhacsana, waxba igama soo dhacsana. Ah, wax yar wada ha. Marka masaladaas walow aanan garanayn, laakiin mas'aladan ikhtiyaalaadka islaam ahaan waa bannaanya. Waxay marka ku xiran tahay nadrada oo ninkani uu isagu marka aan isku khilaafsannahay ayay ku xiran tahay wax ay bannaan tahay, wax ay ku bannaanaan weyday. Laakiin asal ahaan islaam ahaan waa bannaanta. Marka mas'alo aad igu khilaafi kartid weeye, mas'alo asala oo haddaan isku khilaafna tabdiic keenaysana maaha. Asmaada laysku magacaabo iyada lafteedu waa sidoo kale. Asmaa aan islaam iyo iimaan ahayn saxaabadiina waa ka dhacday, oo waa jirta muhaajiriina jirtay, oo ansaaraa jirtay, oo maaragtay asmaa qabaa'ilaa jirtay, oo waxyaalo badan baa jirtay, oo kadibna kuwo aan markii hore la aqoonaa soo baxay, ahlu sunnaa soo baxay, oo waxaa soo baxay waljamaaca soo baxday, markii hore lama aqoon, oo waxaa soo baxday ahlul maaragtay athar, oo waxaa soo baxday salafiya lafteedu, oo waxaa soo baxday maaragtay yani asmaadu. Marka waxa weeyaan asyadu ceeb ma keenta nafteedu tasamigeed, oo waxaa soo baxday tii madaahibta oo maaragtay xanafiya iyo kulli waxaasoo dhan waa wax yimid. Laakiin qofkii markii uu la qabto dadka ahli cilmiga ay inta qabtaan ay yidhaahdaan war magacaas waa magac xambaarsan waxyaalo islaamkii ka hor imaanaya ama khilaafsan, ee markaas nin culumaha uu ku tilmaamo yidhaah waxaanu waxa weeyaan waa noocaas ee ka joogsada warkaas, horta warkaasaa war la qaadan karaa, warkaasaa war la qaadan. Annaguna magacaan itixaadka hadda maaragtay kolley waa isbedelee, laakiin magacyadan aan la baxaynay Ibnu Baazaan ula tagnay, waa maarata haddeerna asaga laftiisa waxyaala ay qoran ahlu bahalka maxay ahayd nimankii Ansaaru Sunna Suudaan iyo dad badan oo muslimiin oo magacyo leh ayay la xiriiraan. Annagana waa nala xiriira, waa ugu tagnaa, masaa'ilkan weydiina, waa i weydiinayo ka warrama maaragtay raggii ka warramuu leeyahayoo magaciibuu soo qaadaya, war ka yalmo ka joogana nama oran. Nin culumeehu nagu yirina ma jiro. Magacuna maahe, waa waxa uu xambaarsan yahay. Magaca ceeb male, waa waxa uu xambaarsan yahay. Hadduu xambaarsan yahay wax diinta ka soo horjeedana waa la fiirin, hadduusan xambaarsanin diintii wax ka hor imaanaya usan ama loogu dhaqmayn. Istimaaca laftiisana waa sidoo kale, hadduu diintii u adeegayo oo waxaa xukunta baalka maxay ahayd tal aayad maxay ahayd, acuudu billahi min shaitaan rajiim, tacaawuna cala albiri wattaqwa, biri wattaqwa, kan kalena alithmi waalcudwaan, taasaa xukunta, taasaa xukunta. Marka waxaas hadday ka yimaadaan unbaa la fiirin iyo qaabkay uga yimaadeen. Tan kale waxa weye xuduudda. Hadda xuduudda in la fulin karay in kale, hadday walilahi alxamdu kutubihii horaaba dhigay, wax cusub ayadu ma kutubihii horaaba dhigahay. Bahalkii maxay ahayd jihaadka oo iyaka sheegayeenna ayadana kutubihii horaaba laga helay, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xukmu bigayri ma anzala Allah. Raalli wax yar iga dhawan, waxaan ka aaminsanaa idin tusaynaa oo annaka aan qorannay wallahi ilaahay qadir.
Insha Allah waxaad qasan tahay.
Alxukmu fiiri, alxukmu bigayri ma anzala Allah, waxaan alxaakimu bigayri ma anzala Allahu kaafirun mutlaqan, mutlaqaas u fiirsa hadde, imaa kufra ictiqaadin yanqulu can almilla ka juxuudi axaqiyati xukmi illaahi wa rasuulihi, aw ictiqaadi xukmi gayrihi axsana minhu, axsana wa akmala minhu, aw ictiqaadi annahu mithlahu, aw ictiqaadu jawaazi alxukmi bima yukhaalifu xukma Allahi wa rasuulihi, aw tashriici alqawaaniini linnaasi wa fatxi almaxaakim laha wa ilzaami annaasi biha ragbatan can xukmi illahi wa rasuulihi, wa ima kufrun camali laa yanqulu can ilmilla, wadalika bian taxmilahu shahwatuhu wahawaahu cala alxukmi fi lqadiyati bigayri ma anzala Allahu, maca ictiqaadi ana xukma Allahi wa rasuulihi huwa alxaqu waictiraafuhu bilkhata'i fii nafsihi. Waa taas kole carabiga waxaan garan, waxaan u malaynaya waad garanaysaan. Waxa weeyaan saasaan weye waxaan ka aaminsan, waxaana u usuula raggaas hadday wadaadadu sheegayeen a u usuula hor culummo ahaan raggaasaan u aaminsanna. Culummadana fiiri walaalayaal, waata culummadana laku haystay, culummadana fiiri warkan kani. Waxaan idhi alcilmu waalculamaa, marka cilmiga iska da, waxaan idhi inaa waxaa idhi alcilmu
إن ما نشاهده اليوم في مجتمعنا من التفكك الاجتماعي والطغيان السياسي والتردي في المستوى الخلقي والانهيار الاقتصادي هو الجهل عن حقائق الإسلام وقلة العلم بالعقيدة الصحيحة. لذلك ندعو إلى طلب العلم الشرعي بكل الوسائل الممكنة المتاحة المباحة، ونأخذه من مصادر أهل السنة الأصلية ونعمل على نشره، ونرى أن العلم قبل القول والعمل، لقوله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك والمؤمنين. العلماء مرة وعلماؤنا علماء السلف من السابقين الأولين من الصحابة ومن بعدهم من التابعين وتابعيهم إلى يوم القيامة، علماء السنة وحراس الملة وقادة الأمة، أهل الخير والأثر وأهل الحديث والفقه والنظر، ورثة الأنبياء المحيون لما مات من سنة المصطفى عليه الصلاة والسلام. وإنما يخشى الله من عباده العلماء، ولا يذكر عندنا إلا بالجميل، ونوقرهم ونواليهم، ومن ذكرهم بسوء فهو على غير السبيل، ولا نرى لأحدهم في هذا أو لطائفة منهم عصمة، ولا نخالف إجماعهم المعتبر. وكا مركا halkaasaan culimmaday ka taagan. Marka walaalayaal, waxyaalahaas marka haddii aan fiirino wax la khilaaf oo bahalka jawhari ah oo usuuli ah oo laysku tabdiiciyo laysku xumay oo ka imaan kara maaha. Saasaan marka waxaan u leenahay waxaana waa wax aragtiyooyin wadcigan marka aan jirno ku saabsane aan iska fahamno, culummadana wixii aan garan weyno fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna aan niraahno. Waxaan intaan culummo weydiino culummadii saas ay noogu jawaabeen oo hal layn ay qaateen oo aan markaas annaka diidnayna ma jiraan walaalayaal, annagaa isku noqnoqonaynay calashaan si aan isu fahamno. Marka haddana sidii yaan diyaar unahay. Asalaamu calaykum.
Saxaabada iskale insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta waxaa iga horreeya intaanan hadlin Sheekh Maxamuud su'aalan weydii lahaa. Ha horta su'aalan weydii lahaa Sheekh Xasanna, su'aalan weydii lahaa intaanan gelin arrintayda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Sheekh Maxamuud waxaan weydiin lahaa, waxa laga hadlayo waxa fiican wixii dhow dhow in horey laysuu gudbiyo si aan hadhow loogu mashquulin. Wuxuu noo sheegay in wax ka sheega ama hadalka laga hadlayo jamaacaadka inay culimmada maanta joogta kama yaraahu ay laba qaybood yihiin. Albanina waa meel, xisbigan inkaarqabaha oo Rabiic iyo Muqbil hogaanshaanna waa meel. Ma ku darsan aniga haadaa maa qaala mash'uum uu yiri bugta waa sheekha mash'uum uu yiri. Waxaan rabaa marka in aan fahmo Albani wixii uu Sheekh Maxamuud ka fahmay mas'alat aljamaacaat inuu noo sheego. Haddaan marka isku fahm noqonno, hadhow Albani iyo hadalkiisa culimmada waa ka reebayna. Haddaan isku fahm noqon weynana, hadhow waxay ku jiri doontaa hadalka Sheekh Xasanna. Hal su'aalaan weydiin lahaa oo ku saabsan hadalkiisa. Sheekh Xasanow, magacyo in lala bixi karo, in la tamayuusi karo, intaasba waa noo sheegtay, hadalkaan ka fahmay oo qadiiman magacyadaas lala bixi jiray. Su-aasheed marka waxaa waaye, Sheekh Xasan, ma bannaan tahay in dadka loogu yeero ilaa jamaacaatin mukhtalifati almanaahij, in dadka loogu yeero oo ay fi saaxati dacwiya ay jiraan jamaacaad dacwiya mutacadida, mid magaceeda la yidhaha Tabliiq, tu la yidhaha Suufiye, tu la yidhaha Ikhwaan Muslimiin, tu la yidhaahdo maaragtay Itixaad, tu kale la yidhaha Salafiyo?
Wax noocaasa oo magacyada jamaacaadkaas dacwiga inay jiraan, Sheekh Xasan, diinta islaamka ma ku jirtaa oo wixii Alle iyo rasuulkiisa loo soo dhiibay jamaacaadka sidaa isu khilaafsan ma ku jireen? Su-aashaasaan Sheekh Xasanna aan weydii lahaa. Mase waxaa waajiba in dadka muslimiinta loogu yeero hal jamaaco, hal kelimo? Waa ka baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax badan maahan. Waxaan saaka waxa weeye jamaaca ma la samey jamaacatu muslimiin maaha, jamaaca aan jamaacatu muslimiinta ahayn, midda annaga waan ka tirsano ictisaam oo kale, ma la samayn karaa mase lama samayn karo? Beecaya ahdi ma qaadi karta? Magac ma la bixi karaa? Diin ahaan ma sharci ba mase غeyr sharci? Horta intaan u nimid waa taan u nimid waa taas wey. Waa midaan raba saaka in laga bilaabo hadda, laakiin calaa haamish kalaam baan ku soconnaa hadda. Albani iyo raggan aan kala qaaday, Sheekh Albani waa sheekh min culamaa'i almuslimiin asalafiyiin, aragtiisuu leeyahay, ijtihaadaadkiisuu leeyahay. Waxaa nimankan uga soocay dagaalka nimankan ay ku jiraan kuma jira Albani. Dagaalka ay ku jiraan nimankan iyo tarkiiska noocaana ay saareen aljamacaat alislaamiya maa fiihi min salafi walikhwaani waltabliiq wagayrihim ay saareen ma saaren. Weli wuxuu ugu naseexeeyey Rabiic lahjada fuudeedi inaa akhrisana u malaynaya, waa ugu naseexeeyey. Marka la weydiiyo Sayid Qutub iyo ragga la mida oo aan ognahay suu uga hadla, asagu ugama hadlo. Rabiic intuu kutubka qora waa aragnay, wuxuu yidhaha ninkaas waa dadaalay, laakiin laysa caalim bal adiiban ayuu ahaa, akhtaana waa leeyahay, wuu uga hadlaa. Laakiin suu Rabiic uga hadlay iyo tajdiidka uu saaray, wuxuu kutub ka alifay iyo meesha uu gaarsiiyey, Albaani ma gaarsiin. Farqan u dhexeeya waa sidaa way. Amaa mas'alada jamaacada ma la samayn karaa mase lama samayn karo? Magac ma loo bixin karaa? Madax ma yeelan kartaa? Caadi iyo beeca ma qaadi kartaa? Wax un inaan ka hadalno wey oo burhaamino sharciga waxay ku tahay. Waa ka baxaanay.
Bismi illahi, alxamdulilah, sala allahu alay wasalam Maxamed. Horta wuxuu haddii ay cusub yihiin cusaybkaas waxba hadiidinin, hanan ictiraafo aniga waxba iskuma ah. Wuxuu waa wax cusub oo zamankan waa sax inuu la cusub yahay, si uma cusbo haddee wax waa uu soo jirjiri jiray, laakiin waa un hadda wax zamankan cusub waa jira. Marka dadka ahlu sunnada ah marka waxaa caado u ah shayga aan hore u jiri jirin hadduu yimaado waxay yidhaahdaan iqraar iyo nafyi midna laguma sameeyo xataa yustafsal wa yufasal. Macnaha jamaacaadkan marka ma bannaan yihiin mase ma bannaana waxay ku imaanaysaa maxay wadaan. Iska bannaano waa iska bannaan yihiin haddaan idhaahno haddee waa jahli, ilaa wax walbaa ku hoos jira. Haddaan idhaahno ma bannaanana laga yaabo maaragtay wax xaqa ama maaragtay wanaag uu ku jiro inaad diidid. Marka waxa jamaacaadku sameeyaan aan horta aan fiirinayn. Hadday tahay islaamkii, hadday islaamkii ku ay samaynayaan oo islaamkii dadka ugu yeerayaan, waana sida culummada hadda maantay culamo badan ay saas uga jawaabay, Ibnu Baas ka mid yahay. Hadday islaamkii ugu yeerahayaan dadka oo sunnadii ugu yeerahayaan, waxaa lagu tirinayaa waa dad wanaagsan. Wanaagooduna waxa weeyaan waa kala sarreeya. Aahey maya waa waxaan maya waxaan rabaa warkaan annaga ka leenahay, warkaan annaga ka niri ka jamaaca ahaanaan rabaa, ilaa jamaaca ahaana naloo haystaa, soo ma garanaysa. Waxaan idhi alxarakaat alislaamiya ونرى أن الجماعات الإسلامية التي تنتهج، بل بركة فيري، التي تنتهج مجمل اعتقاد أهل السنة والجماعة، مجمل اعتقاد أهل السنة والجماعة لا تذم جملة ولا تمدح جملة، بل تذم وتنصح بما فيها من الأخطاء والبدع Watumdaxu bima fiiha min alkhayri walgayrati cala addiini waaldacwati ila Allahi wacadaawati alkufaari, wayakunu qurbuna wa bucduna minhum bixasabi qurbihim wa bucdihim min hada almanhaji, wanactaqidu ana daa'irata alislaami tajmacuna, wanara atacaawuna maca jamiici alxarakaat alislaamiya walistifaadati min tajaaribihim wa khibraatihim. Horta annagu intaasaan ka nir, bimacnaa waa sidana oo aan u malaynayo ninka culummada islaamka ama ahlu sunnadu sida ay qabaan. Mar daa'iradaas hadday ku jiraan, islaamkii dadkii ugu yeerayaan oo weliba kitaabkii iyo sunnadii ugu yeerayaan, waa dad muslimiin. Hadday salafu saalix ku taqayudaan sida iyadoo kalena, waxa weeyaan waa salafiyiin. Lama dhahayo marka waa mukhti'iin ma ahane, waa cismana ma laha oo qolo cismalihi ma jirto. Qolo walba khata waa ka dhici karaa, sawaabna waa ka dhici karaa, laakiin waxaa la eegayaa mujmalkooda, ma sawaabkoodaa badan mase khata'oodaa badan. Khata'ooda haddii uusan marka khata caadiya yahana, waxaa la leeyahay waa khata ay leeyihin. Haddii ay khata'ood ay bahalkii ay nooc bidca ay ku jiraan, laakiinaysan iyada dadka ugu yeerayn, fiihim nawcu min albidca baa la odhan. Marka waa waxyaalahaas. Marka waxa weeyaan iska sheegidda waa bannaan tahay ahdana ma aha, iska niciddana ma aha. Waldiinu wasat, waddiinu wasat bayna aljafaa, bayna altafriid walifraad iska dheh. Marka walaalayaal, saas weeye. Waxa weeyaan waxa aan leenahay manhajkaa la eegahayaa. Manhajkoodu hadduu diintii iyo sunnadii ku toosan yahana, waxa weeyaan haaliban waa sax. Haddii uu ku khaldan yahana oo khaladkoodu badan yahana, haaliban waa khata, saasaa la odhanaya. Marka walaalayaal, manhajka aan ka aaminsanaha waa sidaas weeye. Billahi towfiiq.
مثلا اخوان المسلمين iyo salaax iyo itixaad ka dhex. Sheekh Xasan, hadal bismillah. Markaad hadashid insha Allah warka waa joojina, waxaan waa ku joojinayna mawduuc asaga aan noqonayna insha Allah.
Arrinta.
Waxaan waxay ka dambeeya mawduuca baa ku dambeeya. Hataa mulaaxada hataa mulaaxada ogaada
Nuqdaadkan ku furan ay adigu ka hadleen. Dadka umalayna kadib waa la furaya marka warka asalka 25 daqiiqo hadda leen anagu time in qabsanay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Horta walaalayaal, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay jamaacatayn taddaciyaani anahum calaa manhaji salaf الصaalix ijtamaca fi hada almakan almubaarak maca ikhwatihim min aljaanibayn الشباب الغيورون على diinihim aladiina tajmacuhum asifatu hadihi. Runtii horta walaalayaal waa ku faraxsanahay. Waxaa intaas iga sii farxad badan in haddana jalsadan mubaarakada ah hadalka ka dhacayo la duubo si ay uga faa'iidaystaan inta meeshan joogta iyo inta maqan. Waxaa farxad kale ii ah in jalsadan ay jamcinayso rag itixaadkii ku jira oo itixaadkii ah weli, iyo rag ka baxay, iyo rag aan itixaadkaba gelin, intaba ina jamcinayso sida Sheekh Xasan sheegayba. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa dhowrka nin ee meeshan loo cayimay inay ka hadlaan inta.
Inta kale kolley hadday wax soo ridaan waaba soo ridayaan. Sheekh Xasan maaha inta kale waxaan u malaynayaa inaan ka weyna, waxaan u malaynayaa xataa fii saaxati dacwa inaan uga weyna. Waxaan garanayaa anigu dacwadan mubaarakada ah waxaan la soo jaan qaaday 1975-kii. Sheekh Xasan waxaan u malaynayaa ragga hadda itixaadka ama ku jira ama ka baxay ee dhinacyo fadhiya inaan dacwada anigu uga horreeyey in ogyahay markii la yidhaha zamaanka aan wax ka bilaabay. Waagaas aan sheegayo haddii Sheekh Xasan xasuusto masaajidkii maqaamka ee Sheekh Maxamed Macalim casharka ka akhrin jiray, markii Sheekh Maxamed la xiray waxaa ka kacay saddex sheekh oo raggii Sheekh Maxameda. Nin waa Cabdilmajiid, ninna waa ninkii ahaa magaciisi muxuu ahaa sheekhii Cabdilfataax miyuu ahaa? War sheekhii Dhulmaantay hala ii sheeg. Cabdilwaaxid, Cabdilwaaxid iyo nin kaloo sheekhaho Sheekh Cusmaan la dhihi jira. Horta zamankaasaan anigu dacwada wax ka soo bilaabay. Sheekh Xasan intay ahli iyo jamaacat alislaamiye iyo itixaad iyo intay wada dhisayeen anigu waa la joogay, dacwadana waa aqiin oo intaba daalibulcilmiyan ahaa. Intaasoo jamaaca la dhisayena anigu waa uga soo horjeeday dhismaha la dhisayo. Soo horjeedkaygaasu maraaxilo lahaa. Kala dabci maahayn, dabci maahayno. Hadday dabci tahay haddaba jalsadan ma imaadeen hadday dabci tahay. Zamankaas asaga ah yah hay waa anigu waqtigayga intii aan ka gaaro waa sheegi karaa insha Allah. Zamankaas asaga ah mar jamaacaadka aniga waxaa uga soo horjeeday gaar ahaan weliba nimankii waagaas dadku ikhwaanka u yaqaaneen. Ayaga waxaa laga yaabaa inay magac hoose oo siriya lahaayeen, anigu ma aqoon, laakiin dadka ikhwaan u yaqiin intaan takfiirku ka go'in. Nimankaas waxaan aniga markaas uga soo horjeeday inay suufiyada ka fiican yihiin waa qabay ficlan, waa rumaysnaa, laakiin waxaa uga soo horjeeday markaas inaysan cilmiga danaynin barashadiisa. Sababta waxaan xasuustaa fiqigoo kale in inta laga bilaabo kitaabu dahaara Abushujaaca inta laga bilaabo xaj marka la maraa layska joojiyo. Waxa dhallinyarana la yidhaha tafsiirka Sheekh Muriidi imaada dhallinyaroy soo baxa, oo aniga laygu colaadiyey tafsiirka Sheekh Muriidi oo aan tegi diiday. Waxaan xusuustaa inaan xadiid kalena la aqoon, culimmadana aan la rabin in laga faa'iidaysto zamankaas wixii wax yaqiinba haddayba wax bartood jireen oo lalahaa annagu niman saxwiyiin aan nahay ma rabno. Waa dambe waa la kordhay, waa la batay, xoogaa takfiiraa baxay, laba kooxoodaa la noqday. Takfiirkii markuu baxayna kooxdaana ila fiicnaatay takfiirkii ka hartay oo igala fiicnay takfiirka, laakiin isla kooxdii nafteeda aa kooxu ka sii inshiqaaqday oo khilaaf daakhiliyu yimid. Koox islaax la baxdaa inshiqaaqday iyaduna. Kooxdaasi markay baxday yaan warsaday xubnihii ugu waaweynaa markaas jamaacada, Asheekh Maxamed Cabdidaahir Cali. Waxaan idhaa adinka iyo nimankan maxaa isku haysatay? Ayaga dhanana markaas waxay noo wada qaybiyaan labadan kooxood, annaga kutubaha ikhwaankay noo wada qaybshaan. Hada wuxuu ku dhiibaa mustaqbal lihada diin oo Sayid Qutub leeyahay, kanuna wuxuu ku dhiibaa hada diin. Hada wuxuu ku dhiibaa cadaala alijtimaaciya, kana wuxuu ku dhiibaa Macaalim fi dariiq, waxa dhan waa isleeyihiin. Mudakaratu Xasan Albanna aa nin walba ku siiha, nin kastaaba waaba isku mid. War sheekhow, waxaad tihiin wada ikhwaane, maxaa idinku dhacay? Maxay isku khilaafsantihiin? Haddeer waa noolyahaan rajaynayaa. Sheekh Maxamed Cabdidaahir wuxuu yidhi waxaan isku khilaafnay markaan wixii kala dhan ka heshiinay, madaxda jamaacadu dibadda ha joogeen iyo gudaha ha joogeen ayaa isla dhaafi weyn. Madaxda jamaacadu dibadda ha joogeen iyo gudaha ha joogeen. Oo adinku maxaad tidhaahdeen? Annagu waxaan nidhi madaxda jamaacadu gudaha ha joogto, ayaguna madaxda jamaacadu bannaanka ha joogto. Waxaa idhi idan marka niman yahu diin iskuma haysatiin, marka adduunya isku haysatiin, yah adduun ayaa isku haysatiin. Zamankaas isagaa waxaan u arkayay inay isku haystaan adduunyo baxtiya oo ah farsamada madaxda, laakiin ay ayaga dhan wada ikhwaan yihiin. Walaalahay waxaa u soo kordhay nasca salafiya u soo korortay, kutubaa la helay, waa ku mahadsan yihiin. Annaga nascadaas waana soo gaarsiiyeen, aniga wixii ila mid ahaa nascadii u soo korortay waana siiyeen kutubaheedii. Oo waxaan xusuusnahay maxaa Cabdidaahira caqiid daxaawiye hal xaboo yaroo haystay uu yidhi, nimayo halkaan xabaan haystaahe guursada naqlista halka xabo. Anigii nin seedigaya saaxiibkeeda oo Cabdinaasir Warsame leera waxaan isla qaadanay kitaab buugaan soo qaadanay, waa guursanay, wax badan aan ka daawownay oo maaragtay ashaaciro iyo jinniyaalkii kaleba wax badana aan ka raysan. Jamaaca alislaamiya la sameeyey, itixaadaa la sameeyey, intaasoo dhan horta walaalayaal annagu u soo joogay. Waxaan ka xumahay Sheekh Xasan in uu inta taariikhdii khilaafka bayna alitixaad inta ka hadlo uusan ka hadlin annagana uusan ka warramin, laanna lasna min alitixaad. Ma i dhihin ninkaan itixaad kama tirsanayn. Wuxuu nagu wada camimay inaan annaga dhanu qabyaalad aan ku wada sifownay oo aan xarbi alkhaliijna ku wada sifownay ayaa sheikhu nagu camimay. Wuxuuna og yahay in badanna ay og tahay inaanan annagu itixaadna weligeyga aanan gelin. Ururkaanna sidiisaba anigu wax adduunye la yidhaah haddaan ku haysto maba hor fariisteen. Maxaan ka rabaa? Dadaan adduunye ku qabsadaa ururkan waa ka badan yihi, tiraday ka batay, dad maal ka batay aa dhooban oon adduunye ku qabsada, kuwa siyaasadu waa jiraan. Hadda aniga rabo ururkan maba farba ma saareenba. Waxa aniga aan ka hadlaya waxay ahayd masaa'il diiniya inaan ururkan ku haysto. Mas'alada jamaacaadka oo aan hadda Sheekh Xasan weydiiyey, waxay ila tahay dhammaan ninkii wax fahmaya waa maqlayay. Sheekh Xasan iigama jawaabin aniga masaladaas. Aniga jamaacaadka Sheekh Xasanow ii sifeey iyo xukun ma dhihin aniga jamaacaadka saatanay yihiin saatanay yihiin maba ka rabinba. Dadka muslimiintaa hal jamaaca in loogu yeero miyaa diinta asalkeedu yahay, mase jamaacaad in loogu yeeraa diinta asalkeedu? Anigu su-aashaasaan weydiiyey, Sheekh Xasan iigama jawaabin, ima dhihin in jamaacaad loogu yeeraa asalana, ima dhihin in jamaaca waaxida loogu yeeraa asalana, ima dhihin Sheekh Xasan inuu iiga jawaaba rabo. Mas'alat alwalaa walbaraa, runtii walaalayaal waxba iska qarin mayno. Masaladaas oo Sheekh Xasan yiri wax kuma walayno wax kuma barayno ou yiri, aniga Sheekh Maxamuudaa isla xajinay 93-dii, Sheekh Maxamuud Abushayb iyo aniga aa xajka wada tagnay. Waxaa maalin qada noo sameeyey Sheekh Muuse Daahir Uweys oo xisbiga ka tirsan itixaadka ayaa qada noo wada sameeyey. Su-aalow Sheekh Maxamuud u jeediyey, hadduu Sheekh Maxamuud xasuusan yahay ma garanayo. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamuudow, adiga iyo ninkaa Sheekh Xasana isku caqiidaan wadanahay annaga dhan, laakiin labadayada maxaa isu xignaa? Labadayada sida gaara maxaan isugu xignaa oo asaguna uusan noo xigin? Sheekh Maxamuud su-aashaas kama jawaabin. Sababta ay labadoodu isu xigaan Anna aan isu xigi weynay kama jawaabin. Waxaana meeshaa ka cad in xisbiga lagu dhiso alwalaa walbaraa, in lagu dhiso nafsiga, oo ay ka baxday meesha welihii iyo barihii la rabay in lagu dhiso iimaankii iyo islaamnimadii iyo camalkii saalixa. Meesha way ka muuqata.